Ceerigaabo inaanu gollo oo calanka SSC Khaatumo ka taagno iyo Ceerigaabo inaanu gubno oo lamadegaan xoolo daaqeyna ka dhigno.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xiisad weli ka taagan deegaanada qaar iyo abaabuladii ugu xoogganaa oo ka jira deegaano kala duwan. Ciidamo ka mida maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha magaalada Ceerigaabo. Taliska Khaatumo ee gobolka Sanaag oo qaaday tallaabooyin xooggan iyo go'aano culus. Somaliland oo ku eedeysay dagaalkii shalay ee duleedka magaalada Ceerigaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ka dambeeyey. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo qorshe siyaasadeed ka lahayd dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo laba tallaabooyin oo soo ifbaxaya xilligan kadib dagaalkii qaraara ee ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo jiidaha magaalada Ceerigaabo oo gaaray fariisimo kala duwan iyo deegaano hor leh. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada halkaasi, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo diyaargarowga ka jira iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka culus ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad iyo ciidamada Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee Toga Miraale, xilli ciidamada Puntland ay soo bandhigeen qabashada aagaggii ugu dambeeyey ee wejiga labaad ee howlgallada Hilaaca. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku dhow ayaa weli la soo gurinaya inay ka jiraan xiisado dagaal iyo feejignaan xooggan oo ka mid ah jiidihii dagaalka iyo deegaanada ku dhow aagaga magaalada Ceerigaabo. Walow xaaladda dagaal ee maantu ay deganayd, haddana weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag iyo jiidaha deegaano kala duwan, iyagoo xoguhu ay tilmaamayaan in tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadan xoogga leh ay qaadayaan ciidamada ka mid ah maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn tallaabooyinkan ay ugu soo kordhayaan kadib dagaalkii qaraara ee maalinimadii shalay ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan aagaga deegaanka Dhuun Madare iyo inta u dhaxaysa magaalada Ceerigaabo oo dagaalkani xooggani ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ee markii hore weerar ku soo qaaday dad xoolo dhaqataa kana soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee halkaasi. Wararka caawa laga helaya dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo aagaga deegaanadii dagaalka ay ka dhaceen ayaa ku soo warramaya in maanta ay deganayd xaaladda dagaal ee halkaasi, balse weli ay ku sugan yihiin awood ciidan oo maamulka Khaatumo oo gaaray halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo diyaargarow weli halkaasi ka soconaya. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ayaa halkaasi u gaaray abaabulada xooggan iyo sidoo kale la socodka xaaladda halkaasi kadib dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay maalinimadii shalay ahayd. Ciidamada horleh ee gaaray halkaasi hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa soo bandhigay gaaridda goobihii kala duwanaa ee markii hore weerarka ka soo qaadeen ciidamo ka mida maamulka Somaliland ee halkaasi markii hore weerar ku qaaday dad xoolo dhaqato ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in abaabuladan xooggan ay si weyn uga bilowdeen deegaano ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan ay si weyn uga soo kordhayaan. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sanaag ayaa qaaday tallaabooyin xooggan oo ku aadan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale, iyadoo taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag markan si weyn uu bilaabay tallaabooyin xooggan oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadaha dagaal ee ka soo kordhaya halkaasi. Sidoo kale abaabulka ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag oo si weyn markan u gaaray deegaanada kala duwan ee jiidaha dagaal ama furumaha hore ee aagaga magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi loogu arkayo. Ciidamo dhowr deegaan ka kala ruqaansaday ayaa si weyn u gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ah halka sida weyn xiisadaha dagaal ay dib ugu soo noqnoqdaan, sidoo kalena dagaalkii xoogganaa uu shalay si weyn uga dhacay. Si gaar ah aagaga deegaanka Dhuun Madare iyo inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha halkaasi waxaa si weyn loogu arkayaa ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo Oo maanta si weyn halkaasi u gaaray, sidoo kalena galabta si weyn u gaaf wareegaya deegaanada jidaha magaalada Ceerigaabo si loo xaqiijiyey amniga halkaasi iyo xiisadaha dagaal ee ka soo kordhaya deegaanada kala duwan ee sida weyn ugu teedsan magaalada Ceerigaabo iyo aagagii dagaalka xooggan ay si weyn halkaasi uga dhaceen. Dhanka kale, Somaliland ayaa war la yaab leh ka soo saartay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo maalinimadii shalay. Somaliland ayaa dagaalkaasi ku eedeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War qoraal ah oo maamulka Somaliland ka soo saaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn ugu eedeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkii uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Warkan ayaa dad badan si weyn uga yaabiyey, iyada oo maamulka Somaliland uu ku tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isaga dagaalkaasi ee ka dambeeyey, sida maamulka Somaliland uu eedeyntan culus ugu jeediyey. Dhinaca kale, xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamayay in maamulka Somaliland ee dagaalkii ka dhacay halkaasi uu ka lahaa qorshe siyaasadeed iyo ujeeddo xooggan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland ee dagaalka halkaasi ujeeddada koowaad ay ahayd in xiisad dagaal laga abuuro deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee deegaanada qaar ah, si gaara dhanka iyo gobolka Sanaag oo Somaliland ay aaminsanayd in halkaasi ay tahay aagaga in xaalad dagaal laga abuuro deegaanada xuduudda ay sida weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland, sidoo kalena ee loo saariyo eedda dagaalkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale, maamulka Somaliland ayaa qorshahan ee weerar ee duleedka deegaanada magaalada Ceerigaabo sidoo kale kaga gol lahaa in halkaasi uu ku weeraro ee dad xoolodhaqataha kana soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo oo xilligaasi gaaray goobo kala duwan oo dhanka iyo deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogaha ayaa tilmaamaya in eedeynta ku soo aadaysa xilligan ee maamulka Somaliland uu jeedinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si weyn looga dareemayo qorshihii dagaal ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada halkaasi, iyada oo eedeynta ka soo jeertay maamulka Somaliland ee ku aadan qorshihii weerar ee marka hore Somaliland ay ku qaaday deegaankaasi in dad badan ay si weyn ula yaabeen in lagu eedeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayeen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo si weyn ay u gaareen goobo hor leh deegaano kala duwan iyo fariisimaha ay dhaqdhaqaaqyada ka socdeen. Si gaar ah aagaga halkaasi waxay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee howlgallo ka wada goobihii kala duwanaa ee halkaasi dagaalada kooban ay ka dhaceen. Ciidamadan ayaa halkaasi u gaaray si gebi ahaanba aagaga deegaanada maamulka Khaatumo loo sugo xaaladda dagaal iyo xiisadaha deegaanada xilligan ay ka soo kordhayaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan, iyada oo dhanka kale abaabullo xooggan oo si weyn u wada taliska Sanaag ee maamulka Khaatumo oo ciidamadan kala duwan si weyn u geeyey deegaano iyo fariisimo gaar ah oo xiisada dagaal ay si weyn uga taagnayd. Dhinaca kalena, ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka culus ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Dagaalkan ee muddo bilooyina socday ayaa gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey wejiga labaad ee howlgallada Hillaac, iyada oo si weyn ciidamada Puntland ay gacanta ugu dhigeen dhulkii ugu muhiimsanaa ee dagaalka, sidoo kalena soo gabagabeeyey goobo kooban oo ay ku jireen dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish ee muddo halkaasi ku dhuumaalaysanayey. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay ee saldhigyadii iyo goobihii ugu dambeeyey ee Toga Miraale, sidoo kalena ahaa goobihii ugu muhiimsanaa ee halkaasi. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay guushan dagaal, iyadoo saraakiisha hoggaanka howlgalladani ku tilmaamay in guul iyo howlgallo muddo dheer ay wadeen ay ku soo gabagabeeyeen wejiga labaad ee howlgallada, iyadoo sidoo kale ciidamada Puntland ay gaareen hadafkii ugu dambeeyey ee buuraha looga sifeynaya dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish ee sida weyn halkaasi muddo dheer ugu dhumaalaysanayey. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee Puntland oo dhowr deegaan ka waday howlgallo xooggan ayaa ugu dambeyn ku soo afmeeray howlgalladan dhanka iyo Toga Miraale. Si gaara kooxda ayaa ku dhumaalaysanaysay aagga ceelka ee Miraale iyo sidoo kale ee togaga halkaasi oo muddo dheer kooxdan ay ku jirtay. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa la aaminsan yahay in gabalkeedu uu dhacay xilli howlgallada xooggan ee ka soconaya buuraleyda si weyn looga adkaaday kooxdan.
Inta badan waxaa la burburiyey fariisimihii, kaydadkii, saldhigyadii iyo sidoo kale goobihii kale ee kooxda argagixisada ee Daacish ee muddo dheer halkaasi ku lahayd kooxda. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey gacanta looga dhigayey rag ka mida maxaabiista kooxda oo lasoo bandhigay, kuwaasi oo badan ajaanib si gaaran uga soo jeeda dalka Itoobiya. Waxaa lasoo bandhigay dhowr maxaabiis oo qaarkood xilligan oo la horgeynayay laamaha cadaaladda, sida ay tilmaameenna ciidamada ee Puntland ee gacanta ku dhigay iyo howlgallada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Khubarada xagga dagaalka iyo amniga ayaa ku tilmaamay guul weyn soo afjaridda howlgallada xooggan iyo hadafkii dagaal ee buraleyda Calmiskaad oo ciidamada Puntland ay si weyn gacanta ugu dhigeen goobihii ugu muhiimsanaa ee Toga Miraale, si gaar ah goobihii ugu dambeeyey oo ay ku jireen firxadka kooxda argagixisada ee Daacish ee si weyn halkaasi loogu soo afjaray. Howlgallo muddo saacado badan qaatay oo ay barbar socdeen duqeymaha saaxiibada Puntland ka caawinaya howlgalladan xooggan iyo duqeymaha cirka ayaa ugu dambeyn ee soo gabagabeeyey howlgallo muddo soconayey, sidoo kalena cagta lagu mariyey fariisimihii ugu dambeeyey ee kooxda argagixisada ee Daacish.